Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa midda caawa u gaari doono ama rikoorka uu jibin karo Lionel Messi. Islamarkaana Messi waa Messi, waa taqaanaano, waa mid kamid a xidigaha lagu jecelyahay dunida kubadda cagta iyo weliba kuwii ebid ugu ficnaa ee kubaddan taabtay. Rikoorka uu jibin karaya caawa ayaan wax badan kaaga sheegi doonaa, islamarkaana ayaan ka hadli doonaayo. Sidoo kale warar kale ayaan hal iyo laba kuu xusi doonaa oo xubinta duurnimo aan kusoo qaadan doona. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, miimayno toddobaadyaal like nagu dhiirigelisaan. Lionel Messi, siaad ogtiin, waa mid kamid a xidigaha markaasi taabashadooda loogu jecelyahay kubadda cagtu. Markay kubadda haystaan lugtoodu, haddii aad mucaarad tahay, haddii aad markaasi muxaafid tahayba, labaduba waad ku raaxaysanaysaa bandhiga garoonka uu isagu ka sameynayo xidiga gaaban iyo weliba sida uu ninkan dhabarka uga jibiyo xidigaha difaacyada iyo kuwa qadka dhex u wareeriyo, kuwa markaasi waryahanada u dhibaateeyo, tababarayaasha sida wadnaha uga joojiyo. Waxyaabahaasoo idil waxay yihiin waxyaaba uu ka qoriyay 15kii sane ee lasoo dhaafay garoomada kubadda cagta. Caawa rikoor weyn, hadda rikoor weyn baa u yaala, waana rikoor ninka la yidhaahdo Thomas Mullerka kooxda kubadda cagta Bayern Munich isagu baryahan baa uu haystay. Thomas Muller mushkiladiisu waxay tahay horyaalkiisa waa soo gabagaboobay, weliba 21 caawin buu haystaa ninka. Mushkiladiisa laakiin dhibaatada sanadka horta wuxuu islaa rikoorkan jibiyo, laakiin waa jibiyo. Ninka Kevin De Bruyne ayaa Bundesligaha baryahan ba iska haystay oo 20ka caawin haystay. 20ka caawin ninka haba iska haystee, mushkiladda wuxuu ahaa mid Bundesligaha markaasi islahaa Jarmalka ka jibiyo, waana markaasi Wolfsburg. Ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne ayaa sanado marka rikoorka isaga fadhiyey, islamarkaana mid kasta wuxuu islahaa Bayern Munich xidigaheedu soo gaara, De Bruyne hala soo gaaro, laakiin lama soo gaaraynin xidiga markaasi Kevin De Bruyne. Ugu dambeyn markii uu isagu hadda yimid horyaalka wadankaas Ingiriiska uu sanado joogo kadib, sanadkan waxaa jibiyey ninka la yidhaahdo Thomas Muller, laacibka kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ninkan waa rikoorka isagu ka takhalusay baa lagu leeyahay, laakiin mushkiladiisu waxay tahay 21 caawin ayuu leeyahay, xidigoba markaasi handada iyo kursigiiso, isla markaana hadda halis buu ugu jiraa. Xalaytol waxaan arkay Kevin De Bruyne keyd buu ku jiray isagoo, laakiin mar baan keydka Kevin De Bruyne iyo weliba dhinaciisaas u fiiriyey, benchiga keydka kooxda kubadda cagta ee City saa markaa u fiirisid, Kevin De Bruyne baa halkaa ka muuqda. Ninkii kale markaasi ahaa Jesus baa iyo weliba xidiga mar la bedelayo, marka saas loo fiiriyey, weliba Sterling hataa halkaa u fadhiyey xidiga. Marka waa laga yaabayba ruuxa intaanu xidiga ah ma kaydka may wada fadhiyaan, inkastoo Jesus waa lagu soo bilaabay xalay, Jesus waa ciyaarayo. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Barcelona, xidigada weerarka Lionel Messi wuxuu doonayaa caawa inuu jibiyo 21 markaa caawin inuu gaaro. Weliba caawinta waa ogtaa baryahan qadax oo tagaa, isagu waa shaqeynaya, waa laacib xora. Caawinta marka iyo waaba isaga fududahay, waa taqaanaayo, hadduu Messi helo laba hal iska caawinaya. Marka waxaaba halis ku jira baa leeyahay rikoorkiisa marka caawinta ninka Thomas Muller, kaasoo isagu Yurub dhan uu isagu ku hogaamin lahaa. Hadda fiiri, intaan usoo noqonin Messi, hadda wuxuu leeyahay 20 caawin oo uu sameeyey. Weliba ka waran horyaalka wadanka Spain, goorma u dambeysay xidig 20 caawin uu sameynayo? Sanadkii 2008, 2009kii ayaa waxa uu ahaa xidiga Xavi Hernandez xidiga keliya ee isagu sameeyey 20 caawin. Ilaa hadda ma jiro xidig markaas sameeya lagu leeyahay tani waqtiga. Messi ayaa rikoorka ku guuleystay. Weli ka waran, 20na waa la dhaliyey, 20 ka badanna waa la dhaliyey, 20na waa la caawiyey. Marka waxaasuu shaqaa xidiga Messi. Hadda Messi waa waxaanu arkaynaa, fiiri, sanadkan waxaa lagu leeyahay Messi isaga wuxuu yahay mid markaasi wax badan dhalino, Messigii hore aan la garanayn. Weliba xitaa rikoorkiisi ugu xumaa oo 23 ah ma gaarin baa lagu leeyahay 2008 iyo 2009kii meelaha, taasoo ku tusinaysa qiimaha Messi. Macnaha Messi iyo Ronaldo maxaa looga bartay? Sanad kastaba 50 gool inay xagga u dhaafaan, 90 gool, 70 gool. Macnaha waxaa looga bartay wixii caadiga ahaa oo dadka kale hadday gaaraan mucjiso bay sameeyeen baa laleeyahay, laakiin iyaga haddii wax caadi ay qabtaan waxaa leeyahay iyagu waa fashilmeen, sababtoo ah mar walba loogama baran Messi iyo Ronaldo. Waxaa looga bartay meesha ugu sarreysa iyagu inay joogaanoo ah waa qima, meesha markaasi meel ka sarreysa iyagu in xidig uu ku dhammaysto waa wax markaa lagu leeyahay fashil. Waxay caadiga hadday qabtaan waxay noqonayaan wax markaas inaysan qabanin oo kale, sababtoo ah 15kii sane lasoo dhaaf waxay qabteen ayaa ka yeelaya dadkoo idilba mar maskaxdooda ma rumaysan karto in wax ka hooseeya iyagu ay keenayaano mar walba meesha ugu sarreysa. Marka Messi iyo weliba markaa ninka kale ee Ronaldo markay xoogaa Halkoodii wixii ay samayn jireen wax ka yar keenaan, saas bay dadka u leeyihiin. Messi waa waxba muusa qaban, Ronaldo dhowr iyo labaatan buu leeyahay, yacni sidaas iyo inta badan way iska dhacdaa. Marka labada xidig waa laba xidig oo mucjisa oo kubadda cagta wax badan kasoo qabsaday, isla markaana runtii qadarintooda ay mudan tahay. Thomas Muller 21 caawin buu sameeyey Yurub marka laga hadlayo. Sidoo kale Messi ha ka tegin, 20 caawin buu leeyahay, 20 caawin. Ninkaa waxaa ka mid a Gomez oo isaguna 16 caawin leh. Jadon Sancho ha ka tegin, isagu dhowr iyo soddon baa lagu lug leeyahay. Ka waran goolashii weli marka la isugu daro ninka Jadon Sancho, isaguna waa ka Angel Di Maria ha ka tegin, 14. Ninka Luis Alberto sidoo kale 14 buu leeyahay. Marka rag fara badan baa jiro oo shaqaystay, xitaa wiilka kooxda Atalanta baa ka mid a. Marka Messi aan usoo noqone, Messi isagu hadda wuxuu fursad u haystaa inuu ka sarmaro. Weliba xitaa Kevin De Bruyne ayaa soo haya. Kevin De Bruyne 18 caawin buu leeyahay, 18 caawin. Ninka Messi 20 caawin buu leeyahay. Thomas Mullerna horyaalkiisii waa dhamaaday. Mushkiladu waayo City hadda dhowr kulan baa u harsan. City dhowr kulan baa u harsan. City hadda kulanka ay marka xalayta wali ciyaartay, hal kulan iyo kulan kale baa u harsan, laba kulan baa City u harsano. Marka caawin buu samayn karayaa. Weliba tartamo kale bay ka qayb galaysaayo City o FA Cup-kii baa u harsan oo weliba marka xilciyaareedka weliba ha ka tegin, oo inkastoo tartanka horyaalka uu yahay, haddana iyadana fursad buu u haystaayo. Laakiin Messi 21 caaw haddii uu gaaro, rikoorka Thomas Muller buu jebinayaa, weliba waa saramari karayaayo. 22 haddii uu gaarana, isaga ayaa ku fariisanaya oo ninka ugu caawinta badan ayuu noqon doonaa Yurub marka laga hadlayo. Waanu soo aragnay Messi oo laleeyahay goolasha ugu badan ninka dhaliya. Hadda waxaanu arkaynaa Messi oo caawinta ugu badan sameynaya absolutely mar walba. Marka Messi qiimaha xidiga sidaas oo kale ah waa dareemi kartaayo, waa xidig si weyn loo jecel yahay caalamka kubadda cagtuna si weyn looga ammaanayo. Marka Messi waa markaa waa uu shaqaysanaya odagu. Sidaas daraaddeed sanadka xitaa goolal fara badan isagu muusan ka dhan horyaalka wadankaasi Spain, La Ligaha marka laga hadlayo. Laakiin hadda marka la fiiriyo xaalkiisu wuxuu yahay mid marka ugu dadaalayo maalmihii ugu dambeeyay sidii kooxdiisa u caawin lahaa qadka dhexe, sababtoo ah inta badan tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wuxuu ka dalbanayaa qadka dhexe inuu tago, kubadda soo dhiso, sababtoo waagii hore waxaa jiri jiray Iniesta, ninka la yidhaahdo Xavi Hernandez in gadaal uu soo noqdo, maxaa yeelay xidigihii qadka dhexe ee Barcelona cajiibka waa iftiimin jiray ee kubadda markaasi sida sharax oo kale u tumi jiray ma laha hadda. Xavi oo aragtay kubadda waa la iskala socon jiray. Iniesta oo kale waad aragtay, xidiga cajiib ahaa, mid kamid a kuwa loogu jecel yahay dunida kubadda cagtuna soo maray isagu ahaa. Mucaarad ka waran Iniesta marka uu baxayo oo u sacbatumayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Madrid? Heerka qadarinta uu ka gaaray baa laga hadlayaa, sababtoo ah mucaarad haddii xitaa aad ku tahay, waa xidig qiimo badan oo dee kubadda wanaageeda waxay muujinaysaa xidiga marka uu absolutely fantastic yahay inaad qadarisid oo u sacbatisid. Ka waran marka xidig marka kubadda dhameeyey, marka wuxuu ka sameynayo iyo kubadda quruxdeeda. Marka Barca raggaa baa qadka hayn jiray, raggaa markay baxeenna qadka dhexe marka Messi waa sabab keentay marka goolashiisa inay yaraadaan, isla markaana qadka dhexe u noqonayo. Aad buu uga fogyahay baa leeyahay bokiska, waana sababta inta badan la yidhaahdo goolal yar buu dhalinayaa muddooyinkii ugu dambeeyay, isla markaana gadaal buu noqonaya Messi. Marka taariikh weyn buu La Liga ka sameeyay, isla markaana goolasha uu isagu dhaliyo inta badan waxaa leeyahay absolutely waa fantastic oo sidaa tahay. Weliba laadka xorta waad ogtiino horumar buu sameeyey. Marka waa ka Messi rikoorka buu leeyahay. Wararka kale hal iyo laba haddaan kaaga xuso, Man City waxay heshiiskama dambaysa la gaartay bedelka Leroy Sané, waana xidigka la yidhaahdo Ferran Torres. Wararkii ugu dambeysay saas bay sheegayaan. Naadiga kubadda cagta ee City Ferran Torres bay soo wadataa, isla markaana safkeeda bay geenaysaa City oo hadda Ferran Torres kugu qaadatay. Hadda Lautaro Martinez Marshan ka dulqaadaa leh. Sidoo kale walle Kalidou Koulibaly hadday idinku hesho sanadka dambe, Liverpool iyo kuwa kale war baa sugaya, kuwa kale iyo Liverpool war baa sugaya, sababtoo ninka waa dagaalamaya ninka Pep Guardiola. Maxaa yeelay in dhowr iyo labaatan dhibcood korkiisa saas u fiiriyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waa shaqaysa sanadkan, absolutely ammaan bay mudan tahay, maxaa yeelay waxay qabteen waa wax cajiiba. Maxaa yeelay Pep Guardiola oo kooxda haysata weliba ka waran Liverpool waxa lagu amaanayaan kuu sheegaya, waxaa doonta iska dhaaday haddaad mucaarad ku tahay, laakiin kooxda shaqo adag bay haysaa. Shaqo adagna waxay u qabatay naadiga kubadda cagta ee City oo haysata laba shax. Ka waran, laba squad bay haystaa, laba squad bay haystaa, sababtoo ah ma dareemayso City shaxda iyadu keydka u fadhida iyo weliba kuwa ku jira. Fiiri marka Sterling keed la geliyo oo De Bruyne keed la geliyo oo markaa Laporte keed la geliyo oo markaa xidigaha kale keed la geliyo oo dhowr xidig markaasi Gondo, yani rag fara badan keed la geliyo, haddana line up ay iyaga ciyaarayaan oo Bernardo Silva, Riyad Mahrez, David Silva, balaayo idil baa waa halkaa wada joogta. Sidaas daraadeed waa farqiga markaa noocyada kooxda kubadda cagta City.
City ee guulasha fara badan ay u dhaleen Soomaalida arag. Laakiin Liverpool iyagoo 11 xidig haysta, isla markaana bedeladoodu Shaqiir iska dhaawacna xilciyaareedkan, 11kaas shaqo adag ay qabteen oo waxa lagu ammaani karo runtii champions inay noqdaan. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu marka City waan arki doonaa iyaduna waxay samayso. Marka Ferran Torres bay safkeeda keeni doonaa baa leeyahay. Xubinta waxaan uga hadlaynaa Messi caawa rikoorka uu samayn karo. Messi mucjisadu caawa dhigi karo, wuxuu noqon doonaa kan ugu marka caawinta badan Yurub oo idilo. Waxa uu ka saramari doonaa ninka Thomas Muller. Salam.